Waxaan idiin daadinaya waa walaashiin Shushu. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa xafiiskiina weynaa ay ku yiilay Calgary, Alberta, Canada. Waxaan u sheegayaa gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, inta qoran oon usoo dhigin link, jawaab aan soo siinin, wixiina waa dambeeyaan, iska suga, sabar jamiil. Aniga waa shaqadayda ay imaato oo yimaado, howsha waa socotaa idin irino. Share-ta iyo like-ta iyo comment-iga iyo subscribe ballantayna ha ahaato. Real marriage no joke. Anigana waa dadaalaa maalin walba in aan shanta qaarada adduunka aan ka soo gabarta isoo wacdo, wiilka isoo waco. Sadiyus xafiisku wuxuu furan yahay only waa barasho, waa inaa isbaraa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed. Dabadeed annaga waxaa muhiimadayna ah in hal qoys oo meeshaas ka aas-aasmo oo ah really marriage, real marriage bis waayo waxa dhan aan annaga aan meesha u taagannahay. Tan kaleeto waxa waayey markii aan aniga ay soo waco wiilka oo gabadhan aan ahay ay ismeel yihiin, qasab inaan isku geeyo, aan isbaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid, wiil Soomaaliyeed, halkee baad joogtaa? Sacuudi. Magacaaga wax ku maqlaaya male, waa private hawshaada. Waxa dhan oo sheegaysa dhan waa private only aniga le. Magacaaga waa ii sheeg iyo da'daada. Asad, 29. Calafkaada Ilaahay baa og meesha aa ka rabtid gabadha aa calafkaaga ee Ilaahay baa og waddanka aa ka rabtid ku nooshahay ama ay ku noolaa lahayd future-ka ama hadda ay ku nooshahay. Okay, waddan ma sheegaysa? Only Yurub aad leedahay, soo maha? Wallahi Africa waa la nacay, Yurub leeya. Okay, dhulkayna hooyo. Asad, sanadkeeda gabadha ii sheeg ay jirto qofkaa rabtid. 25 ilaa 30. Okay, 30 ilaa 25. Okay, walaalkay, videoga subscribe noo saar, share garey, like dheh. Insha Allah saacadaha soo socdo dalabka aad dalbatay iyo waxaan kuu soo dhigaynaa WhatsAppka hadduu Ilaahay yiraahdo, ayaa annagaa kula soo socodsiinayno. Lambarkaada halkaan ka qoranaya. Haye Asad, khayraan kuu dhaafa insha Allah. Haye, bayba. Haye, haye walaalkay, haye. Kusoo dhawaada, waa wiilka Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada, waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Waa xafiiskiina weynaay ee walaashiin Shuushu idiin daadihinaysa. Welcome. Mar waliba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Gabadha, wiilka, xataa online-ka haddaan ka baxno, annaga taleefanada waa idinka qabanayna, waana idinlaga qorayaa. Inta aa waxaa rabtaan waa dalba kartaa. Shanta qaarad adduunka meesha aa rabtid ay ka dalba kartaa gabar. Wiilka meesha shanta qaarad meesha rabo asna oo ka dalba karaa. Annaga ra'yigiina iyo waxaad rabtiin waan soo dhawaynaynaa, waxaan idinka qoraynaa. Qofka wax alla iyo waxay rabta ayaan taageersanaa. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan idin leeyahay waa barnaamijkiinii Real Marriage No Joke. Ballanta inoo ahaato Real Marriage No Joke. Kusoo dhawaada. Inkastoo maanta ballamadii aan dib idinkaga dhacay, oon soo daahay, waqtigaan soo geli jiray aan ka soo daahay, iga raalli noqda asxaabta. Laakiin waxaa idiin sheegaa, ballanta inoo ahaato Real Marriage No Joke. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, call me if you really. Haddaad cayaar iyo beben iyo play iyo waxaad wadid, don't call me. Casharka waa cadiya. Xafiiskan waxaa la yidhaahaa Real Marriage No Joke. Laablaab ma ahan. Sunnatu Rasuulullah, guurka hala fududeeyaa la yidhi. Xafiiska inkastuu u taagan yahay barashada wiilka iyo gabadha, Ee Soomaaliyeed haddana waxaa ka dambeeyo khayr. Labada isfahantaa. Annaga waxaan dhigisnay masaajid, alxamdulilah. Waa ku soo dhawaynayaa gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, labadiinaba, marka koowaad iyo marka labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid, wiil Soomaaliya, halkee baad joogtaa? Germany. Meeqa sanaa jirtaa, walaalkay? Wax ku maqlaaya mala, hadalladaada waa private. Okay, 33. Meesha aad ka rabtid calafkaaga, waddankay ku nooshahay iyo waddanka iyo sidaa rabtid dalbo, ay waddanaa ka dalbo kartaa, back home xitaa, waddankayna Soomaaliya. Okay, waay. Maraykan, 30 ilaa 35. Okay, Cali, Cali, waa ku soo dhawaynayaa. Saacadaha soo socda, 48 saac iyo 24 saac gudahood, dalabkaaga haddii aan soo gaaro waa kuu soo dhigaynaa WhatsAppka hoos. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan leeyahay soo dhawaada, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Cali, waa mahadsantaha walaalkay. Haye, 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 bye bye, kheyran ku dhaaf. Haye. Halkani waa barnaamijkiinii Calafdoon. Lambarka wiilkan barka marka ka qoranaya 49. Kusoo dhawaada barnaamijkiini Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada, ee idin daadihinaysa walaashiin Shushu. Maalin walba waxaa idiin soo gelinaa hal iyo laba video. YouTube-ka lambaradayna ku qoran, waxaa naga soo wici kartaan waa WhatsApp-ka. Laba lambar ayaa ku qoran YouTube-ka. Habeen iyo maalin waana soo wici kartaan. Waxaan u taagannahay xafiiska, gabdho kale ayaa ka shaqeeya. Xataa haddaan live-ka ka baxo, taleefanada waa idinla qabanayaa. Gabdho Soomaaliyeed, welcome with open hands. Kusoo dhawaada gacmo furan. Halkani waa barnaamijkiinii Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkee baa joogtaa, abaayadiis? Gabar Soomaaliya, halkee joogtaa? Okay, waxaada dhan waa private. Wax meeshaad joogtid kulli, everything, aniga bis, qof kaloo ku ogaa karta ma leh. Fartuun, Sweden, 34. Halkee ka rabtaa calafkaaga? Ilaahay baa og, abaayadiis. Waddanka uu ku nool yahay aad jeclaa lahayd uu ku noolaado waad dalba kartaa. Dalabkiina idin qora aniga. Okay, Canada. Fartuun, lambarkaagaan kaa qoranhayaa. Waa u qoray 30 ilaa 38, adna 34 waa qoraa. Haye walaashiis, waa ku soo dhawaynayaa insha Allah. Aan kaa qorto lambarka, anaa kusoo wacaayo haddii aan helo dalabkaaga. Meesha aad ka dalbatay WhatsAppkan kuusoo dhigayaa saacadaha soo socda haddii aan helo. Barnaamijka so far waxaan ku jirnaa waa 3 week above, xoogaa adiga bil ma aanan gaarin. 11 qofood ayaa isbarnay xafiiskeen oo isbaray, 11 qofood. Maasha Allah, tabaarakallah. Weli qaylo kama yeera. Qof soo wacta duu tiri qofka xataa waa igu xun yahay. Weli alxamdulilah. Waxaa idiin sheegaa, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, waa idin soo dhawaynayaa. Halkani waa barnaamijkiinii Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Ku soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiil Soomaali, halkee baa joogtaa? Holland. Walaalkay, meeqa sanaa jirtaa? Wax ku maqlaaya mala, hadalladaada waa private. Barnaamijka waxaan u asaasnaba waxa waaye gabadha iyo wiilka hadalladooda inaan private ka dhigno. 38, 38, Holland joogtaaye. Cismaan, haye, gabadha aad rabtid waddankay ku nooshahay iyo Yurub, Ingiriiska kulli, soo ma? Okay, Yurub. Okay, Cismaan Holland joogo, 38 jid, Yurub ka rabo 35 ilaa iyo 38. Okay, lambarkaadaan kaa qoranayaa. Haye, khayraan kuu dhaafay, Cismaan. Haye, haye, insha Allah anagaa ku saacadaha soo socda kusoo dhigayna hadduu Ilaahay yidhaah. Haye walaalkay, haye, haye, haye. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Waxaa idiin daadinaya waa walaashin Shuushu. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa anigoo ah Shushu, waa xafiiskiina weynaa ee Calgary, Alberta. Real marriage no joke. Ballanta inoo ahaato real marriage no joke. Kusoo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa xafiiskiinnii weynaa ee Calgary, Alberta, Canada ee walaashin idin daadihinaysa Shushu. Real marriage no joke. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, halkaa ka soo hadla. Wixiina waa private. Hadallada dhan waxayda maqlaaya ma laha gabarta iyo wiilka. Xafiiska wuxuu u furan yahay sadhayuus barasho. Waa idin soo dhawaynayaa, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Maalin walba shaqadayda waa adinka idiin joogaaba halkaa. Barnaamijka videoga waa inaad noo saartaan subscribe, share and like, good comment. Intaas waa shaqadiina, anigana shaqadayda waa inta. Ku soo dhawaada marka koowaad iyo marka labaad. Waa idin soo dhawaynayaa. Barbar. Halkani waa barnaamijkiina Calafdoon ee Calgary, Alberta, Canada. Ku soo dhawaada. Waxaan idiin daadinaya waa walaashin Shushu. Maalin walbo waxaan idiin soo daynaa barnaamijyo wiilasha iyo gabdhaha. Waqtigan hadda maanta waa soo dahay ka hor visit Facebooka, meel kasta anala soo wacaa. Buugga ugu yaraan 300 waa ii qoranta, 300, laakiin gabdhihii ma haayo. Maxaa idinku dhacay gabdhaha? Soo tawactama, soo daata, soo hoobta. Wixiina private waaye. Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa? Maxamed. Maxamed, halkee baad joogtaa? Okay, Austria. Austria. Meeqa sanaa jirtaa, Maxamed? Wax ku maqlaaya mala, hadalladaada waa private. 44. Okay Maxamed, meesha aad ka rabtid calafkaaga Ilaahay baa og halka aad ka rabtid iyo da'deeda. Okay, Canada. Canada, da'da 40 ilaa 35. Okay, Maxamed oo Austria jooga, 43 year,